Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin soo jeedinaya anigu ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ku laabtay magaalada Kismaayo kana hadlay go-aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isku shaandhay ku sameeyey xukuumaddiisa. Madaxweynaha Puntland oo guddi u magacaabay xaluhelidda sicir bararka iyo diidmada lacagta Soomaaliga. Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo qaar ka mid ah ismada dhaqanka ee Puntland oo baaq u diray beelo ku dagaalamay gobolka Bari. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ku laabtay magaalada Kismaayo, waxaanuu ka hadlay go-aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka. Waryahayaga Sakariya Cabdulqaadir Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi Kismaayo nooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo kadib safar muddo toddobaad ah uu ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaas uu kaga qayb galayay shirka madasha aragti wadaagga. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey labada madaxweyne ku-xigeen, qaar ka mid ah labada gole xukuumadda Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Jubbaland oo saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa ka warbixiyey xaaladda siyaasadda dalka iyo arrimaha doorashooyinka.
Waxaan ku jiraa waqti adag oo u baahan Soomaaliya in dareenka jira iyo xaaladda guud ay ku jirto. Waa xilliga xasaasiga ee u baahan mar walba kala guurka iyo xaaladdan doorashadu markay soo gaadho had iyo jeer waxaa yimaada caqabado iyo isqaqabsi, laakiin waxay u baahan tahay xal in laga gaadho. Xalkana waxaa lagu gaari karaa wadahadal, isfahan, tala wadaag iyo in dadku intay isu yimaadaan inta mas-uuliyadda ay khusayso mar walba ay qaataan wixii go-aana ee la gudboon. Waa marka loo baahan yahay in shirarku bataan, wadahadalladu bataan, kulamadu bataan. Wax yar oo laga yaabo in lagu sixi karayo laba eray yaa waxaa laga yaabaa hal kulan lagu sixi lahaa inay qaadato caqabad iyo dhibaato ka badan. Waxaan nasiib darro ah in laga soo bilaabo shirkii ugu dambeeyey ee aanu ku yeelanno 17-kii Sebtembar magaalada Muqdisho ay ka dambeysay wakhti dheer oo intaa weliba iyadoo la arkayay caqabado iyo carqalado jira iyo wax la isku diidan yahay ay noqotay inaan intaa la isu imanin oon laga wada hadlin wixii jira iyo dhibaatadii waxba la iska weydiin. Ma aha in la diidan yahay heshiiskii Muqdisho Sebtembar, ma aha in la diidan yahay intii Dhuusamareeb lagu soo maray, laakiin waxa uu hadalku ka jiraa waxay tahay fulinta wixii lagu soo heshiiyey. Waxaa jirtay annagoo ka kooban 6 qof oo mas-uuliyiinta hadda shaqeeya ah inay noo yeedheen niman mas-uuliyiin madaxweyneyaal hore iyo musharaxiin ah iyo sbiiker iyo ra-iisul wasaareyaal hore oo lanagala hadlay, niman yow idinkaa hadda ku jira shaqadii, caqabaadkanaana jira oo waddankii hor yaalle, maxaa xala? Taasoo keentay markaa inaan lixda iyadoo ahayn 3 madaxweyne state, guddoomiyaha ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo 2 guddoon baarlamaan oo aqalka sare iyo golaha shacabka ah, inay noqoto inaan u dirno oo la yidhaahdo balqoladaasi ha tagto, saddexdii qodobee la isku hayeyna ha ka keeneen jawaab waafi ah. Waxaan ka sugaynana waxay ahayd arrinta jawaabta laga sugayey inay laba xaalo mid uun timaado. Wixii waa lasoo aqbalay qoraalkii in la keeno, weliba annagoo sugayna inay nagu soo noqdaan madaxdaasi, gaar ahaan madaxweyne Qoorqoor inuu noo yimaado. Mayo ma ahe, waa lanoo iman karayey oo waa lanoo iman karayey oo iyagii warqadda wada iyo wixii lagu soo heshiiyey madaxweyne Qoorqoor iyo saaxiibadii way nagu soo noqon kareen, amase shir baaba dhici lahaa golayaasha dowladda ay isugu yimaadaan oo madaxweynaha iyo ay yimaadaan ra-iisul wasaaraha iyo kulligooda hawshii lagu dhammaystiro. Ma ayna dhicin. Sidaan u sugaynaa waxaan maqlaynaa waa la aqbalay heshiiskii, jawaabna kamaanaan helin. Markaan anigu caddeeyo inaan diyaar u nahay doorasha inay dhacdo, inaan diyaar u nahay fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar Muqdisho aan ku gaadhnay, inaan diyaar u nahay waddankaasi khalkhal oo dhan in laga ilaaliyo, aan mar walbana kala hadlayna dowladda war arrinta siday tahay ha loo kala qaado oo wax walba xalka laga gaadhaya ha laga gaadho. Markaan ka hadlayna arrinta Gedo oo kale, waxaa laga hadlayaa doorasho.
Waxaan haysanaa caqabad baana haysa dhib ah. Ciidan baa muddo 8 bilood, 9 bilooda bannaan jooga, laga barakiciyey Shabaabkii iyo u dhexeeya ciidan kale oo dowladdu aad mooddo cidda laga xoreynaya aana garanayn oo mushkiladna haysato weeye.
Zakariya Cabdiqaadir Karzai, SBC, Kismaayo.
Madaxweynaha Puntland ayaa guddi u magacaabay xalulhelidda sixir bararka iyo diidmada shilinka Soomaaliga. Waryahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa faafahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Guddi uu guddoomiye u yahay madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Cabdiraxmaan Faroole, ayaa loo saaray inay ka talo keenaan xal u helidda qiimo dhaca shilinka Soomaaliga ah ee ka jira Puntland. Guddigan oo wasiiro hore iyo aqoon-yahan dhaqaale ay ka mid yihiin ayaa lagu xilsaaray shir maanta ka qabsoomay howlka wasaaradda maaliyadda ee Puntland oo uu shir guddoominayay madaxweyne Siciid Deni. Wasiirka maaliyadda Puntland, Xasan Shire Abgaal, oo noo waramay waxa uu sheegay wax isdhihid shirka gudihiisa ah kadib waxaa guddigan loo qabtay muddo 3 cisho ah inay howlaha talo ay soo gudbiyaan si xal loo gaaro, waxaana uu ku baaqay sidoo kale in laga warsugo talada odayaasha siyaasadeed iyo dhaqaale loo diray.
Iyaga ayaa waxaa laga sugayaa wixii tala soo jeedin ah oo laga gaari karo dhibtaan hadda sicir barar maahe, qiimo dhaca ku dhacay shilin Soomaaliga, wixii dowladdu ay ka gaari lahayd. Madaxweynuhu guddigaas buu yidhi kasoo tala bixiya. Wasaaradda maaliyaddu waa ku jirdhaa, bangi waa ku jiraa, wasaaradda ganacsigu waa ku jiraan, jaamacadaha iyo raggaas akhyaarta, profesorka iyo wasiiradii hore iyo madaxweynihii hore. Waxaan ka sugaynaa haddii Rabbi idmo muddo 3 beri gudahood ah inay ku keenaaniin waxyaabo la kala doorto oo ay u arkaaniin markaas waxa problemka ka taagan in lagu xallin karo. Marka guddigaasaan ka war sugaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo, waxaan maqli jiray ceelna uma qodna, cidna uma maqna, ceelna uma qodna, waa maamaha Soomaaliyeed. Ciddii lagu tuhmayey aqoon dhaqaale in maanta halkan la isugu keenay, waana wax sharci aho. Marka dhinaca diinta loo eego, fas'aluu aala dikri in kuntum laa taclamuun, cidda waxaa cilmiga u leh weydiiya, waa aayaddii Qur-aanka ahayd. Marka waxaan ka sugaynaa runtii xaqiiqiyan in la keeno waxyaabo la kala doorto oo loo arko inay maslaxad u noqon karto hadda problemka jira. 3 beri gudahood baan sugaynaa. Shacabkana waxaan leenahay, dowladdu markii horena dadaal bay waday arrintan, warkii horena waxaa loo galay in shacabka loo daneeyo, haddana weli waa la wadaa. Cidna hadda waxba ka sheegi mayo, dhaliil mayo ganacsato iyo sarifle iyo midna wax ka sheegi mayo. Problemsku wuxuu noqon doono rag baa loo xilsaaray, cidda problemka wada iyo cidda ay wax ka socon waayeen iyo waxa la rabo in ay xal ku noqdo waxaa laga sugayaa ragga khubrada baa laga sugayaa insha Allahu 3 beri gudahood.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC, Garow.
Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolkaasi waxay ugu yeedheen inay soo galaan magaalada Beledweyne. Waryahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cusmaan, ayaa shir degdeg ah iskugu yeeray gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Hiiraan, shirkaasi oo lagu hadli doono arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha ayaana ku amray gudoomiyaasha degmooyinka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo gaaraan xarunta lagu armiyo maamulka gobolka Hiiraan. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan gudoomiyaha iskugu yeeray gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Hiiraan.
Dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka waxay iskugu imaan doonaan magaalada Beledweyne. Dabcan guddoomiyaha degmada ayayna marti u noqon doonaan, laakiin ulujeedka safarada guddoomiyaha ugu horeeyo guddoomiyihii degmada Buuloburte oo maantana soo gaaray, kuwa kalena qaarkood ay joogaan, kuwo kalena ayna soo gaari doonaan. Ulajeedkeedu wuxuu yahay, bacdamaa dalku uu doorasho galayo, in degmooyinka gobolka Hiiraan iyo maamulka heer gobol ay kulmaan iyo heer stateba, laga wada hadlo sidii loo xaqiijin lahaa amniga dalka guud ahaan iyo gaar ahaan, iyo sidii la iska kaasho lahaa arrimaha bini-aadanimada ee dhibaatada ba'an oo u geysanayo ayaxa. Arrimahaas iyo arrimo kaloo badan ayaa laga wada hadli doonaa. Waxaana rajaynayaa saacadaha soo socda ama maalmaha soo aadan shir heer gobol ah iyo heer degmo, ee maamulka heer gobol iyo heer degmo inay isku imaan doonaan, wada fadhiisan doonaan, report is sii doonaan, si fiican isku wargeli doonaan.
Amaamiir kala qaadan doonaan, isla shaqeyn dhow iyo dardar aan horey loo arkinna maamulka gobolka uu samey doono, insha Allah.
Hadalka afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maanta magaalada Beledweyne uu soo gaaray gudoomiyaha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaana waxaa si weyn loogu dareemayaa dhaqdhaqaaqa ku aadan arrimaha doorashooyinka, maadaama magaalada Beledweyne ay ka mid tahay goobaha loo asteeyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada labada aqal. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacadii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa war ka soo saaray doorashooyinka Soomaaliya xilli uu jiro khilaaf xoogani. Waryahayga Cabdilaahi Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Midowda Musharaxiinta Soomaaliya kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo go-aankii ka soo baxay xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble oo ay la qabeen qaar ka mid a xubnaha dowlad goboleedyada ee xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ah inay socon doonto habsamo socodka doorashooyinka ee dalka, sidoo kalena la bilaabi doono hanaanka doorashooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka, ayaa ka soo horjeesta go-aankaasi ay xukuumadda ku dhawaaqday.
Annagoo weli sidii uga dhur sugayna madaxdii maanta waxaad aragtay ayay sii daayeen, waa yimaadeen. Warkaad aragtay oo qaarkiis aan u qaadan karno annaga qadaf inuu yahay, waa laga soconaa, looma baahna, waa la yeelaa iyo wax lamida. Iyo walaalayaal, dadka Soomaaliyed waxaan rabnaa inaan u sheegno haddaan nahay midowda murashaxiinta, dalkan hadda ayuu kala taagan yahay. Somalilanaa naga maqan, gooniyaa isu taagnay leh, wadaxaajoodkeeda muddo lagu soo jiro la raadinaayo. Qaar kale maanta haddana in ay sabab loo abuuro ay ayaguna waa gooniyaan isu taagnay berri inay yidhahdaan sababi karto. Dalkan suurtagal ma aha doorasho oo degaan hebel iyo degaan hebel iyo maamul hebel iyo maamul hebelaa ka maqan laleeyahay in la qabto, suurtagal ma aha. Midnimada dalkaanay dhaawacee, wadajirka ummadday dhaawacee, dowladnimadeennay dhaawacee. Marka arrintaas waa qodob. Qodobka kale waxaa soo haray walaalaheenna, muxuu ahay, ra-iisul wasaaraheenna oo u weyn yahay iyo madaxda dowlad goboleedyada ee maanta la taagna, siday u dhaqmeen sax ma aha. Waxaan qabnaa kuwa waa kuwaas waa maqan yihiin, waa laga tashanaa, waa laga soconaa laleeyahay, oo aan leenahay war midnimadii ay wax u dhimaysaa ayaan saa la yeelin. Kuwa kale ee saaxiibada ee maanta taagnaayna ra'yiga maanta ay meesha ka sheegeen kuma matalaan dadkii shala doortay. Ra'yigaas ra'yi degaanadooda iyo dadkooda ay qabaan ma aha, mana ku habboona walaxaanay dadka ku matelin inay sheegaan. Ma habboona in ay madaxweynaha maanta fadhiyo ayaan kursiga usoo boobaynaa, usoo dhacaynaayo, dadka annagaa soo gacan maroojinayno in la yidhaahdo sax maaha. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leenahay qaarna waa laga maarmaa inaad tiraadid, qaarka kalena ciidamaan u daabula aan geysanayo, maxaanku idhahdaaye, xoog dadka iigu soo afduubayo. Nimanka odayaasha ay maanta la taagnahay saaxiibadaana ay raalli ku yihiin dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ay dowlad goboleedyada maanta meesha jooga ay matalaan raalli kamaha arrintaas, lamana boobi karo, ciidanna laguma boobi karo.
Dhinaca kale waxa uu sheegay haddii doorashada lagu wada qanci waayey in dalka ay geli doonto xaalad adag.
Doorashadaani dalka khataray geli kartaa, midnimadiisay khatar geli kartaa, dowladnimadeenna iyo gobnimadeenna, sovereigntygeennay khatar geli kartaa. Wax sahlan ma ahan, yaan la dhayalsanin. Ummadda Soomaaliyeedna dhagahooda iyo indhahooda ha taagnaado, hana foojignaadaanaan leenahay.
Gabagabadii, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in haddii dowladdu ay ku adkaysato tillaabadii ay sheegtay midowda musharaxiinta, go-aan ay ka qaadan doonaan habsami socodka doorashooyinka.
Haddii dowladdu wixii maanta ay ku dhawaaqday inay sii waddo, ay go'aansato, ay ku adkaysato, wax fiican maaha, waana waxa aan ka digayno, aan diidayno. Annagu markaas tallaabo kalaan qaadi doonnaa. Annagu tallaabada aan qaadi doonno waxaan rajaynaynaa inaan loo baahanin oo aanay imaanin oo miirku dowladdu intuu usoo noqdo ay doorashadii dhulka soo dhigtaan rajaynaya.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo qaar ka mid ah ismada Puntland ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaala ah oo ku dagaalamay gobolka Bari. Waryahayga Cabdiweli Cagaarane ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii ambaqaadaya.
Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo qaar ka mid ah ismada dhaqanka Puntland oo ay ka mid yihiin Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Cali iyo Suldaan Camuudi ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaal ah oo diriira ay ku dhex martay Deegaana hoostaga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Boqor Burhaan ayaa ugu baaqay beelaha walaalaha ee ku diriiray deegaanadaasi inay joojiyaan dirirta, isagoona ciidamada la kala dhex geeyey ee Puntland ay u dirtay ugu baaqay in ciddii u hoggaansami weyda nabadda ay ka qaadaan tallaabo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa meeshaas Isku Shuban area oo Dharoor aageeda dhibaatada ka dhacday oo dad ay ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen, xurgufta iyo dhibaatada dhacday inaanay mar dambeeto dhicin. Sidaasaan odayaasha, cuqaasha, waxgaradka labadan guri oo dhibaatadu ay dhex madhay sidaasaan ku leeyahay, waa inaad fadhiga ka kacdaan. Waad ka gaabiseen arrinkaa, inaad si mugle ugu gurmataan oo hawsha aad u afqabataan oo bilaa shuruud xabadda lagu joojiyo, ciidan iyo waxa meesha joogana la kala qaado. Waxgaradka kale oo deegaanka degan oo iyaguna waxaan leeyahay hawshaa inay ka qayb qaataan oo qaybtooda ay ka qaataan. Dowladda waxaan leenahay ciidanka aad geyseen waa ku mahadsantihiin. Ciidamadana waxaan farayaa ciddii u hoggaansami weyda nabadda inay gacanada ku qabtaan, inay gacanada ku qabtaan oo aan cidna looga hebaysan. Waa inay la joojiyaa, waa inaan dhib dambe iyo mashaakil dambe uusan halkaa ka dhicin.
Dhinaca kale, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Cali iyo Suldaan Camuudi ayaa dhankooda ugu baaqay in beelaha walaalaha ee diriraya ay joojiyaan dirirta si bilaa shuruuda.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan rabshadii shalay ka dhacday meesha Dharoor agteeda ah, labada beelood oo walaalaha ah oo isku haya, in la joojiyo, in dhammaan la joojiyo qalaalasada iyo rabshada ka socota meesha. Waa in la joojiyaa, waa in nabad lagu xaliyaa, waa in howsha lasoo fadhiistaa. Laba beelood oo walaalo ah dhiig inuu ka dhex daato diyaar looma aha.
Laba beelood walaalo ah, wada degan, ehel ah, oo ay dirir dhex martay, oo shalay maaragtay qumux qumux dhex martay, oo rag iska laayay, qaybna dhaawacmay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo, ha la joojiyo. Waxa weeye waxaanu u diraynaa baaq, waxaan leenahay walaalayaalow joojiya. Dad ehel ah, walaalo ah, wada degan, waxa weeye in la yidhaaho maanta waa islaayeen oo dad bay iska dileen ama iska dhaawaceen, wax haddee ku cusub weeye oo aan diinta islaamka ahi aysan bannayn. Qof bini aadan in dhiiggiis la daadiyo biqayri xaq sharciga islaamka ma bannayn, kan xisdigana ma bannayn. Waxaan leenahay walaalayaalow diriirta joojiya, dhiigga joojiya, colaadda aad wadaan iyo waxa weeye gulufka aad wadaan ha la joojiyo, biduuni shuruud ha lagu joojiyo.
Cabdulla Cagaarane, TV-ga raadiyaha SBC, Garow.
Maamulka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa ololo nadaafadeed waxa ay ka sameeyeen degmadaasi. Waryahayga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi Buurtinle nooga soo diray.
Dowladda hoose ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta bilowday olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo godka qashinka koonfurta degmada Buurtinle ka bilowday. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xogayaha dowladda hoose Jaamac Cabdiraxmaan Abshir, wuxuuna sheegay in dowladda hoose loo igmaday kor u qaadidda bilicda degmada, ayna ku howlan yihiin sida ay Buurtinle ku noqon lahayd meel qurux badan.
Sidaad u jeedaanba meeshan waxaa laga qabtay shaqo badan. Saacadda ka hor sida ay u ekayd gelin ka hor iyo hadda sida ay tahay aad iyo aad bay u kala weyn tahay. Inta qashinku kuu jiro bay cudurku kuu jiraa baa la yidhaahdaa. Waxaa dowladda hoose shaqada ugu badan oo loo idmaday ay tahay waa kor u qaadidda bilicda degmada iyo nadaafadda. Waxaanu hadda sidan ku bilownay oo maantay daafur ay shaqadan ay u tahay in dhammaan godadka ku hareeraysan degmada ee loogu talagalay in qaydka qashinka lagu kaydiyo la hagaajiyo, in qashimada bannaanka yaala lagu aruuriyo oo lagu xareeyo si khalad meesha wixii u dhigmay, in dib loo soo cesho bilicda degmada oo ay ugu horeeyaan dhagax guridda laamiga labadiisa dhinaca iyo hagaajinta godadka. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeyo biidnillah, sababta waa mas-uuliyad noo idmaday. Waxaan u soo jeedinaynaa dadweynaha reer Buurtinle iyo deegaanada ku hareeraysan, qof walba waxaa la rabaa inuu mas-uuliyadda ka saaran kor u qaadidda nadaafadda uu ka qayb qaato iyo deegaanka. Qashinkan hadda aanu aruurina bacda ka biddaa waxay gaaraysaa meelo fogfog oo ay geedihii ku qallajinayso. Sidoo kale waxay waxyeelaysaa bilicdii magaalada meeshii laga soo gelayay. Waxaa naga go'an inaannu hirgelinno in magaaladan ay noqoto mid nadiifa.
Oo haddana qurux badan oo ambitionka iyaga iyo meeshaan u haysana ay tahay, wax badanna nooga soo hirgadeen. Waxaan u mahad celinaynaa oo si gaar ugu mahad celinaynaa shirkadda Kibarko, kambanigan degmada Buurtinle ay u tahay xarunta ugu weyn, oo asagu naga caawiyey birta culus, cagafcagafyada shaqaynaya.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi ayaa sheegay in dhaqaale badan ee dowladda hoose gelisay bilicda degmada loona baahan yahay in la ilaaliyo, isagoona dhanka kale awaamir ka soo saaray dadka qashinka meelaha khaldan ku daadiyo.
Waxay dowladda hoose howlgal nadaafadda ay ka bilowday godadka qashinka magaalada Burtinle oo runtii aad iyo aad dayac badan uga muuqday, bulshaduna ay ribood badan iyo cabashooyin badan ay kasoo muujiyeen. Annagoo ka jawaabana midaas iyo sidoo kale tix raacayna oo gudanayna shaqooyinkeena caadiga ahaa, dowladda hoose maanta shaqada halkaanay ka bilowday waa godkii ku yaalay dhinaca koonfurta ee xaafadda Israac. Godkan oo maanta shaqadan laga daafuray, meelaha kalena loo gudbi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa la rajaynayaa insha Allah nadaafadda sida looga shaqaynayo oo ay dowladda uga shaqaynayso in shacabka intiisa kalena uga shaqeeyo. Dadka qashinka keena godka khaasatan waxaan usoo jeedinaynaa, godkani kharash badan baa la gashay, dhaqaalo badan baa dowladda hoose ka galay oo bulshada Burtinle ka yimid. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa dhaqaalahaas meesha galay inaan maalin walba meeshaas dhaqaale lagu burburin, in qaab nidaamsan oo xilkasnima ka muuqato qashinka loo dhigo goobihii loogu talagalay ee aan la dhigin ilinka iyo meelaha isha u dhow dhow. Qofkii lagu arko shaqadana waa laga joojinaya, waana lagu ganaaxayaa, waana kula xisaabtaman haddii Ilaah yidhaahdo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo ayaa u fadhiistay imtixaanka simisterka koowaad. Wariyahayaga Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa Gaalkacyo warkaasi nooga soo diray.
Waxaa maalintii labaad si habsame leh u socdaa imtixaanka guud ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo, waana semisterkii koowaad ee sanad dugsiyeedka 2020-2021. Ardayda imtixaanka u fadhiistay ayaa tiradoodu dhan tahay 600 oo arday oo bartay shan kuliyadood oo kala duwan. Siciid Maxamed Xasan oo ah madaxa waxbarashada Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo iyo Cabdulqaadir Axmed Cali, madaxa imtixaanka jaamacadda, ayaa ka warbixiyey qaabka uu imtixaanku u socdo.
Fall semesterka ama semester dayreedka, kaldayreedka ee sanadka sanad jaamacadeedka 2020-2021, Ilaahay subxaana watacaala mahadiis, wuxuu imtixaankaasi noo bilowday maalintii Sabtida ahayd oo ku beernayd 9-kii bisha January 2021. Maalintii labaad ayuu jaamacadda si habsami leh uga socdaa xarunta weyn ee Jaamacadda Bariga Africa ee magaalada Gaalkacyo. Imtixaanka runtii waxaa ka qayb qaadanaya Jaamacadda Bariga Africa ee faraca Gaalkacyo haddeer u fadhiya 600 oo arday oo isugu jira arday diploma iyo bachelor ama degree bachelorka ka baxahaya. Kuliyadaha waxay kala galaan labada xilli ee kalka subixii ah iyo galabtii. Runtii imtixaanku si guul u socdaa. Waxaan rajaynaynaa ilaa 17-ka bisha inuu socdo, guulna uu noogu soo afmeermo. Ardayda si wanaagsan oo habsami leh ayay u qaadanayaan kaararkii imtixaanka, u gelayaan, usoo xaadirayaan imtixaankooda. Semesterkaana insha Allah, Ilahay mahadii subxaana watacaala, wuxuu ahaa semester wanaagsan marka loo fiiriyo sanadkii hore oo duruufo wax badan ay waxbarashada wadanka guud ahaan iyo dunida ay soo food saartay oo ka dhalatay cudurka COVID-19. Sanadkani wuxuu noo ahaa sanad wanaagsan buu ku bilowday. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaana watacaala inuu wanaaggaas inoogu dhammeeyo.
Kuliyadaha imtixaanka u bilowday waa jaamacadda ka baxa waa shan kuliyadood. Tirada ardayda imtixaanka u fadhidana waa 600 oo arday oo iskugu jidha diploma iyo degree. Waxay imtixaanku u kala galaan laba xilli. Xilliga subaxii ah waxaa gala laba kuliyadood: kuliyada shareecada iyo darsaadka Islaamka iyo kuliyadda information technology ee computer science. Galabkii dambe oo galabkii ah waxaa gala sidoo kale saddex kuliyadood: kuliyadda social science and economics oo u kala baxda Department of Community Development, Department of Public Administration, Department of Economics, iyo kuliyadda combyuutarka, kuliyadda BBA da aan dhehe, iyo kuliyadda health science oo u kala baxda shan department: nursing, nutrition, medical lab, public administration, public health aan dhehe halkaas, iyo clinical officer.
Dhammaan waxaan u rajeynayaa ardada guul in imtixaanka ugu dhammaado.
Qaar ka mid ah ardayda imtixaanka u bilowday ayaa dhankooda cabiray dareenkooda ku aadan qaabku imtixaanku ugu socdo.
Sana dugsiyeedkii 2020-ka 2021-da imtixaanku wuxuu noo socdaa maalintiisa labaad. Waxaana rajaynaynaa min bilowgiisa ilaa iyo dhammaadkiisa sida ugu wanaagsan oo ugu habboon iyo sidii loogu talagalayba inuu ku dhammaado, iyo iyadoo Ilaahay aan kaalmadiisa aan weydiisanayno.
Tigaga waa computer science, waxaan ahay gudoomiyaha kuliyadda IT-ga. Maasha Allah, waxaa inoo bilowday imtixaankii semesterka dhammaadkiisa ahaa. Imtixaanku waa maalintii labaad oo inoo socday. Dhammaan macalimiinta, hogaanka jaamacadda ee ugu horeyso dhiimanka jaamacadda iyo gudoomiyaasha, sida gudoomiyaha jaamacadda guud, dhammaan maasha Allah, wuxuu imtixaanku inoogu socdaa si qurux badan.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Shacabka ku dhaqan degmada Cadaado ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Waryahayga Axmed Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi Cadaado nooga soo diray.
Waxaa maalinkii shalay ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ay dhinacyada ka taagnaayeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale duqa magaalada Muqdisho uu ku dhawaaqay in xukuumaddiisu ay go'aansatay in la hirgeliyo arrimaha doorashooyinka si aan wakhti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed. Hadal uu jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu soo bandhigay dadaalkii uu ku bixiyey sidii xal loogu heli lahaa aragtiyada kala duwan ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo ay qabaan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen hadalkii uu shalay jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Waxaan aaminsanahay dowladdu hadda siday wax u wadaa inaysan sax ahayn, wixii loogu talagalana inay ka gaabisay, waayo wakhtigii wuu dhammaaday, baarlamaankii wuu dhacay, madaxweynihiina wax bil ka yar ayaa u dhiman. Marka wax ay qabatay oo hadda muuqda iyo dad ay isku keentana midna ma jiro. Aniga waxay la muuqataa sida dowladdu wax ku wado kursigii macaansatay, inaysan rabin inay dalka doorasho saxay ka dhacdo. Intii yareedoo awal beenbeenta lagu wada joogay inay hadda sii kala fogaatay. Soomaalidana iyo bahda murashaxiintana waxaan ka codsanayaa hadday maqlaan inay iyaguna aysan sida ay goodiga iyo howlaha ay ku jiraan ay dhulka dhigaan, dadka si tartiiba laysugu raadiyo. Dowladdu hadday wax qaladay inaan lala mid noqon.
Horta dalka iska go' ma ahan. Waxaa u malaysaa haddii la yiraahdo qofkaani sida dabcan waan kusoo laabta taas. Horta meeshaan siyaasaddan dalka maanta waxaa jirta waxa la yiraahdo danaysi. Qof kasta wuxuu wataa dantiisa gaarka ah. Maxaa la yidhaahdaa, haddii uu waayana wax alla waxa socda justification wuxuu saarayaa khaldan ron uu akrinaa. Maanta marka danaysiga jira, ninka hadda maxaa la yidhaahdaa go'aya ole waa go'aya, iyo nin kale maxaa la yidhaahdaa wixii waa howlo aan qabanaya, dabcan meelay isugu imaanayana jirto. Markii dhabta la gaaro waxaa arkaysaan ayagoo wada socda.
Fikiraan anugu waxaan aaminsanahay, mabda'ayga haddaan cabbiro, barnaamijkaas wax badan ayaa ka dhiman. Waxaan is leeyahay wax badan oon laga fiirsan ayaa ku jira. Wuxuu keeni karaa in waddanku burburo, wuxuu keeni karaa in dad waddanka dib u dhac ku yimaado, wuxuu keeni karaa in khalalaasi ka yimaado. Waxaan ognahay hadda Somaliland oo kale awal waxay sheegeen inay go'een, haddana haddii maanta Puntland iyo Jubbaland lagu daro, waa qof walba oo Soomaaliya wuxuu dareemi karaa waxa ka iman kara. Waxaa kaloo qof walba uu dareemi karaa haddii hadda sida shalay ay dowladdu ku dhawaaqday la sameeyo, waddanka inuu qalalaasi geli karo. Waxaan marka tala ahaan iyo nasteexaan intaba ku soo jeedi lahaa dowladda federaalka ee dowladdeenna, barnaamijka waxaan leenahay waxa ka beddesho, waxa laga beddelo in waddanku burburo iyaan sabab loogu noqon.
Si kastaba hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxaa si weyn uga hadlay midowda musharaxiinta madaxweynaha dalka, waxayna sheegeen in haddii arrinta sidaasi lagu wado ay dalka u horseedi karto khilaaf siyaasadeed. Axmed Maxamed Xuseen, SBC, Cadaado.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oodii ka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin warramayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade.
Dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay kaga bogan karaan barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo SBC Somali TV. Tan intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.